Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena maanta waxaan ku bilaabanaynaa movie reaction oo aan ka sameynayno film lagu magacaabo Batagalam. Filimkan waa film Malayalam ah, 8-dii May ayaa tiyaatarada la saaray, average ayuuna ka noqday. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, filimkan afar wiil iyo laba professor ayaa isla wado, waa lix actor filimkan isla wado, mid kamidna waa laadar. Filimkan wuxuu iskugu jiraa arday jaamacad dhiganayo. Labada professor mid kamid ah sixirka madow ayuu isticmaalaa. Jir bini aadan ayaa kala bedelmaya, saddex jir ayaa kala bedelmaya. Labada professor iyo mid kamid a atoorayaasha yararka mid kamid a jirkooda ayaa kala bedelmayo. Sheekaduna waxay ku bilaabanay labada professor mid kamid a, midka Suraj lagu magacaabo oo atooraha filimka maahna, midka kale ayaa wuxuu adeegsanaa sixirka madow. Suraj ayaa loo adeegsanaa oo jaamacadda la rabaa in laga buriyo. Ayadoo adeegsigaas la wado oo brofesoorka oo wada afarta atoora mid kamid ah ayaa wuxuu arkaa brofesoorkanoo sixirka madow u adeegsanayo Suraj, oo Surajna la isticmaalaya, jirkiisa la maamulanaa, marba qofuu dilaa. Haddaba waxaa dhacaysa marka afarta wiil mid kamid ah markuu arko saaxiibadiisoo la wadaaga, wuxuu leeyahay arrintaasaa jirto. Saaxiibadiis waxay kula talinayaan boorsada oo sixirka madow lagu isticmaalaya in laga soo xado. Markii laga soo xado, atoorihii arkay ee brofesoorka sixirka madow isticmaalayo, midkii arkay afarta wiil mid kamid ah ayaa asagana sixirka madow loo isticmaalaa. Asna markiisaa laga shaqaysiinaa, waa la kontarola, aan ku dhaa wixii la rabaa laga sameysaa. Adduunka o dhanaaba loo soo yaryareynaa, hal qol a adduunka dhan looga soo yareynaa, ilaa iyo waxaa la gaarsiinaa canuga yarkaa saddexdiisa saaxiib in ay xirxiraan ayaa la gaarsiinaa, adi oo ay dhahaan waana dhibtay, adi inaan ku xirxirno maahane si kale malaha. Al ultimo waxaa dhacaya marka in boorsadii wiilasha ay soo xadeen. Boorsadii wiilasha markay soo xadaan, waxay ogaanayaan inuu furo u baahan yahay. Furihii yaa hayahe? Furihii waxaa haya brofesoorka. Brofesoorkii boorsadii waa laga xaday. Brofesoorka afartii wiil wuu ogaaday inay boorsadii ka xadeen. Wuxuu dhahay, "Adinkoo raaliya boorsadaas adinkaa ii keeni doono." Marka sababta uu dhahay "Adinkoo raaliya boorsada ii keenaysiin", wiilkanoo maamulanaas nafta u keenaa. Markii dambe waxaa isku soo beegmaya Suraj oo furihii si dhibla uga soo xaday brofesoorka iyo wiilashiiyo boorsadii hay. Markay isku imaadaan meeshaas, maxaa dhacayo? Suraj oo brofesoro oo sixirka madow loo isticmaalayay iyo afarta wiil mid kamid oo asagana sixirka madow loo isticmaalayay. Marka shantoodii iskaashanaya waxay leeyihiin, waa inaa sixirkan nalku adeegsanaya, waa inaa iska saarnaa ay leeyihiin. Brofesoorkii ordaaya ah meeshii feelkii uu yaalay iyo sixirka madow meeshii ay yaalaan oo la rabay in jirka lagu kala badbaadiyo, markuu imaado laadhuugii, geedka laadhuuga lagu isticmaalaya, markii kor loo tuuro oo meeshii oo ku dhaco, isbedel kalaaba imaana. Meeshii la rabay ayaga inay isbadbaadiyaan, dhibaato kaloo horlaa ka dhalanayso. Dhibaatada kaloo horta leh ee ka dhalanaysana waxaa waaye saddexdii jir aa kala bedelmaya. Haddana afarta wiil saaxiibkood jirkiisa wuxuu galaa kii laadarka ahay oo brofesoorka sixirka madow isticmaalaya ayuu jirkiisa galaa. Surajkii maskiinka ahay oo brofesoorka ahay jirkiisana wuxuu galaa canugii yaraay ee atooraha saaxiibkiis, afarta wiil saaxiibkood ayuu galaa. Laadarka jirkiisana waxaa galaya wiilka yarkaa. Hadda iyo jahwareer iyo buuq iyo qeelo ayaaba balaayaaba hadda haddana bilaabanayaba, waa layska daba wareegaa. Marka dambe laadarka marka jirkiisa waa sumaysan yahay, waxaa laleeyahay bilo yar oo keliya ayaa u dhiman inuu dhinto ayaa la rabaa. Laadarka jirkiisana waxaa ku jiro ninka lagu magacaabo Suraj ayaa ku jiro. Suraj jirkii, Surajna wuxuu ku socdaa atoorihii maskiinka ah jirkiisa. Marka filimka waxaa loo daawanaa si feelkaas loo burburin lahay, saddexdaas jir oo kala bedelmana nin walba jirkiisa uu heli lahay ayaa filimka loo daawanaa. Marka waa filim yaabkiisa wato, aniga madaxa igu wareeraba, waana filim aan inaba aan caadihin. Malayalamka si u joogeen afar jiroo kala bedelmayaa lagu keenay. Marka saaxiibayaal, filimkaas soo daawada, barta Stream Next ayaa ka helaysiin. 5 star waay shirkadda IMDb rating. Ani hadda ahaan lahay 10 xidigaan siin lahay filimkan. Walle Malayalamka filimay la imaadeen, filim fantastic ah ayaa halkaas kugu dhaafaya. Haddii aadan soo daawan, soo daawo. Ani marka hore waxaa isdhahay filim eberkiis waa isdhahay iska daawo. Haddii aan bashitaba waa filim mucjisadiisa wato. Ila soo wadaag, aniga 5 star waaye, adigana maxaa siisay? Asxaabay, ila soo wadaaga filimkan, soo daawada, barta Stream Next kasoo daawada. Commentiga aan noo ballanay aniga adinkaba dhammaanteen. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah.
Maanta waxaan sugaynay goosgoosyada filimada kale ah Kubera oo Dhanush hogaamiye ka yahay iyo Nagarjuna. Sidoo kale filimka kale asagana lagu magacaabo Kannappa oo Vishnu Manchu iyo Prabhas iyo Akshay Kumar iyo Mohanlal iyo ay ku badan yihiin oo tafaafulka ayaan maanta sugaynay goosgooskiisa. Haddaba saaxiibayaal, sababo la shaaciyay awgeed ayaa dib loo dhigay filmadan goosgooskooda. Sidaa darteed sababtaasna waxaa lagu qeexay musiibadii ka dhacday Axmedibaad, deegaankaas diyaarad 200 iyo maasaada dad ah ay saarnaayeen oo hal qof oo keliya oo ka badbaaday shilkaas diyaaradeed oo aada u xun. Musiibadaas awgeed ayaa dib loogu dhigay. Sidaa darteed marka waxaa lagu soo waramaa maalmaha nagu soo aadan ama saacadaha nagu soo aadan waxaa la heli doonaa xiliyada goosgoosyada filimkan lasoo bandhigi doono. Filimka Dhanush ayaa noogu daran oo kaabiga ayuu nagu soo hayaa. Jimcaha soo socda ayaa tiyaatarada la saaraa. Maanta waa oo baaqday, berri ama berri dambe in goosgooskiisa la helo waa macquul, maadaama waqtiga uu ku kooban yahay. Laakiinse filimka lagu magacaabo Kannappa waqtigiisa 1 iyo 2 ma joogo. Waxaa usii dhiman ugu yaraan 10 iyo dhowr maalmood ayaa ka dhiman filimkaas daawashadiisa, saaxiibayaal. Sidaa darteed 27-da bisha Juun ayaa la daawanaa. Waqti badan ayuu haystaa, dib ayaa la isaga dhigi karaa, laakiin Dhanush waqti ma haysto. 20-ka bisha Juun waay, waa jimcaha, waa isbuucan, isbuuca beri noo bilaabanaya dhammaadkiisa ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Marka kulley Allahu aclam, wixii kasoo kordha waan arkaynaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii Hari Hara Veera Mallu. Taariikh cusub ayaa loo qabtay filimkan. Wax dhaxa waa oo baaqday, dib ayuu u dhacay, dib u dhac fara badan, maalmo fara badan iyo dib u dhac iyo muran fara badan dhanka OTT-ga. Calaaya taxal, waxaasoo dhan markii laisku soo koobo, filimkan hadda waxaa lagu dhawaaqay 18-ka Juulaay ee nagu soo aadan in tiyaatarada la saari doono, saaxiibayaal. Hari Hara Veera Malluna waa muddo kadib Pawan Kalyan filim hogaamiye uu ka yahay tiyaatarada loo saaro, maadaama dhowaanahan aan la arkin filim Pawan Kalyan hogaamiyaha uu ka yahay oo tiyaatarada la saaro. Waxaa ugu dambeysay filimkii Satram Teja oo hogaamiyaha uu ka ahaay oo faneedka ahaay oo Bro lagu magacaabay ayuu qayb ka ahay, weliba muuqaalo kooban ayuu ku lahay. Sidaa darteed marka hadda Hari Hara Veera Mallu waa confirm, waxaa tiyaatarada la saaraa 18-ka Juulaay. Wax kale oo filim ah oo tiyaatarada saaran xilligaasna ma jira, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Basil Joseph oo dhankaas iyo Malayalamka kasoo jeedo ayaa wuxuu qorsheynaa in Allu Arjun oo film u sameeyo. Halkaas ayaa la maraya. Directoradii yaryaray xataa waxay rabaan Allu Arjun iyo actariinta waaweyn inay film la sameeyaan. Waa actaro dhankaas, actaradan waa Malayalam, actarkan waa Malayalam, waa qoraa, waa soo saare, waana agaasime. Bollywoodka ma laga helaa? Waa laga heli maayo. Waxaan koonfurta ugu imaanay wiil yar oo dhallinyaraa oo 30 jir ah ee goordhow fanka kusoo biiray ayaa wuxuu noqonaa qoraa, agaasimuu noqonaa, muusigiistoo noqonaa. Bollywoodkan waxaa ma laga helaayo. Hadda waxaa laisla dhex maraa wararka xanta ah ay sheegayaan, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Basil Joseph oo filmo asaga oo hogaamiye uu ka yahay, director uu ka yahay, oo keenay tiyaataradana blockbuster waaweyn ka noqday, ayaa hadda wuxuu qorsheynaa ayaa la leeyahay in Allu Arjun oo film oo u sameeyo, film oo Allu Arjun hogaamiye uu ka yahay oo pan India movie, saaxiibayaal. Sidaa darteed warkaan hadda war rasmiya ma aha, laakiinse waa xanxan. Inta badan xanxanta inta badanna marna inteedu inta badan xanta 80% waa ay rumoodaa. Hadda wararkan hadda ayay soo baxayaan, laakiin maalmaha nagu soo socda ayagoo official inaan helno ayaa laga yaabaa. Allu Arjun hadda wuxuu duubistiisa wadaa filimka AA 22 ama Atlee 6 oo Atlee director uu ka yahay ayuu shaqadiisa wadaa, oo maanta si toos ah duubistiisa loo bilaabay magaalada Mumbai gudaheeda. Sidoo kale filimo kale oo aada u fara badanna wadada ayay ugu soo jiraan, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah maanta xalay waxaa dhankaas iyo Sony Liv lagu soo daayay, saaxiibayaal, filimkii aan wada sugayna ee lagu magacaabay Alappuzha Gymkhana. Filimka lagu magacaabay Malayalamka ah ee blockbusterka ahay ayaa xalay waxaa lagu soo daayay barta Sony Liv. Caawa waxay u badan tahay af Soomaaligiis inaan helno filimkan. Aad aniga laftirkayga aad ayaa u doondoonaya filimkan, laakiin hadda barta Sony Liv ayaa si toosa loo soo geliyay. Sidoo kale filimkii Vijay Sethupathi hogaamiyaha ka ahay, tiyaataradan isaasra ka noqday ee lagu magacaabaya Isina, asagana waxaa lasoo geliyay barta Amazon Prime Video maalintii habeen hore. Habeen hore lasoo geliyaba, habeen hore ayaa lasoo geliyay. Xalay iyo maantaba waa oo yaalla. Asagana waxay u badan tahay inaan maanta af Soomaaligii, inaan caawa af Soomaaligiisa inaan helno waa laga yaabaa. Marka labadaas filin ayaa barta Movie Reaction noo saarnaan doona, saaxiibayaal. Sidoo kale filmo kalena waa ay jiraan, laakiin labadaas filim ayaa ugu muhiimsan oo aan dhihi karno waa la daawo karaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.